بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo wadnay walaa siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kasoo sheekeynay macrakadii barakaysnayd ee xaqa iyo baatilka kala saartay, macrakadii Beder, oo ahayd macrakadaasi kulankii ugu horreeyey ee hubaysnaa ee ay muslimiinta iyo gaaladu iskaga hor yimaadaan. Waxayna ahayd macraka faasila, duulaan lagu kala saaray xaqii iyo baatilkii, muslimiintuna usoo hooyatay guul aada u weyn oo ay carabtii deegaanada ka agdhoweyd oo dhan ay markhaatiyo mara ka ahaayeen. Arrintaasi waxay cadho badan ku beertay natiijadii kasoo baxday iyo guuldaradii aadka u weyneyd ee khasaare naf iyo maalba leh. Waxay u geysay markaa nimankii mushrikiintii carabeed dhib weyn iyo cadho ay u qaadaan dadkii muslimiinta ahaa iyo saxaabadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Nimankaas waa nimankii mushrikiintii carabeed ee Quraysheed. Dhanka kalena rag baa waxay u arkayeen guusha ay muslimiintu soo hooyeen iyo dhirbaxada kulule ay ku dhufteen nimanka kan Quraysheed inay hadidaad u tahay iyo hanjabaad ay ku tahay kayaankoodii diineed, yacni diintii ay haysteen iyo dhaqaalahoodii ay ku tahay arrintaasi hadidaad iyo tahdiidaad iyo hanjabaad ay ku tahay. Waa nimankii yahuudeed, oo yahuuddu niman waxay ahaayeen ahlulkitaaba oo kitaabka ayay haysteen, oo nimankan carbeed ee kale degan magaalada Yathrib, magaalada Madiina degan, ayay ku lahaayeen ahlulkitaab baan nahay. Marka diintoodii in ay gashay tahdiidaad ayay arkeen, oo diintoodii ay kasii ka gacan wareegayso ayay arkeen. Subxaan Allah. Sidoo kalena dhaqaalihii ay meesha ku qabeen oo marka kan soo daciifayana way arkeen. Arrintaas waxay keentay inay cadho badan iyo xiqdi iyo xaasidnimo ay u qaadaan muslimiinta. Allah subxaanahu wa tacaala oo inooga warramaya cadhada iyo cadaawadda nimankan yahuudeed ay u hayaan mu'miniinta waxa uu leeyahay: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu lyahuuda waladiina ashrakuu. Waxaad heli dadka kuwa idinku cadaawada badan ee idinku colnimada badan ee ugu xiqdiga iyo xaasidnimada badan mu'miniinta inay yihiin alyahuud, nimanka yahuudeed inay yihiin, iyo waladiina ashrakuu, iyo kuwa kale ee mushrikiintii carbeed ee gaaloobay iyaguna Quraysheed. Labadaa qolo cadho iyo xiqdi iyo xaasidnimo ayay qabaan diintii islaamka iyo guushii usoo hooyatay muslimiintii. Sidoo kale magaalada Madiina dhexdeeda waxaa joogay dad col iyaguna la ahaa diinta islaamka iyo saxaabadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam, oo iyaguna sheegtay inay islaameen, oo waxaa ka hor ugu horeeya oo madax u ahaa ninkii munaafiqa ahaa ee Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ninkii la odhan jiray munaafiqa ra'su lmunaafiqiin, iyo saxaabadiisii intii la macno ahayd ee isku ay fikirka ahaayeen. Qoladanina iyaguna waa qolo kale oo saddexaad oo iyaguna cadho badan u qaba dadka muslimiinta ah. Waxaa kaloo jira qolyo kale oo iyaguna cadho badan u qaba dadka muslimiinta. Waxa weeye dadkii badowda ahaa ee acraabtii iyo reer baadiyihii deganaa deegaanadii ka agdhowaa magaalada Madiina, kuwaas oo iyagu muhiimadoodu may ahayn ama fikirkoodu may ahayn mid ku saabsaysan diin iyo madhab, ee waxay ahayd iyagu waxay ka xanaaqsanaayeen oo ka cadhaysnaayeen maadaama ay ku noolaayeen boob iyo dhac, in arrintoodii boobkii iyo dhacii uu galayo inaan la ogolaanaynin. Arrintaas ayaa iyagana werwergelinaysa. Marka iyaguna xiqdi iyo cadho ayay u qaadeen muslimiinta iyo dowladdan cusub ee ka dhalatay magaalada Madiina. Afartaa qole ayaan kasoo sheekeynay, mushrikiintii carbeed oo iyaga madaxdoodii la laayay oo dagaalkii lagaga roonaaday oo cadhadii ay hayeen mid ka daran sii qaaday, iyo nimankan yahuudeed markii horeba oo iyaguna meesha dhaqaale ku bartay iyo ribo ay ka qaadaan dadka kan, iyo fitnadii dagaalka ee ay ku dhex wadeen nimankii kale carbeed.
ee Aws iyo Khasraj ee deganaa magaalada Madiina. Qolada kalena waxa weeye nimankan munaafiqiinta ah oo si kale oo ay u dhibaan dadka muslimiinta markay garan waayeen oo caddaysan kari waayeen inay islaamnimada ka sheegteen oo afka ka dhaheen muslimiin baan nahay, oo iyaguna hoosta gaala ka ah oo uu hogaaminaya ninkan kani. Qolada afraadna waa kuwa kan acraabiyiinta iyo reer baadiyaha ah oo iyaga werwer uu kaga jiro dhaqaalihii sida dhaca iyo boobka ee xaaraanta kusoo geli jiray. Marka afartaa qolo kastaaba waxa isku dayday inay muslimiinta wax yeesho. Nimankii gaaleed ee Quraysheed iyagu waa hadalkoodu waa caddaa iyo qowlkoodu inay islaamka iyo nebiga islaamka iyo dhammaan muslimiintaba ay kasoo horjeedaan, oo risaalaad bay dirayeen intaa oo ay u dirayeen dadkii muslimiinta ahayd deganaa magaalada Madiina. Sidoo kale nimankii kale yahuudeed iyaguna way caddaysteen oo iyaguna xiqdigii iyo cadhadii ay qabeen bay caddaysteen. Kuwan kale munaafiqiintan iyaguna intay islaamnimo sheegteen ayay mu'aamaraad iyo shirqoollo iyo waxyaalo dhib u keenaya dadka muslimiinta degan magaalada Madiina ayay iyaguna ku kaceen. Arrimahaas waxaa ka mid ah waxaa ka dhashantay ghaswadan loo yaqaano ghaswadii Bani Sulaym oo ka dhacday meesha deegaanka la dhaho Kudri. Ghaswadan niman la dhaho reer Bani Sulaym ayaa wararkii iyo istikhbaaraadkii iyo sirdoonadii magaalada Madiina ee nebigu dirsaday sala allahu alay wasalam. Waa nebigu wuu feejignaa oo indhihiisu way fara badnaayeen sala allahu alayhi wasalam. Markaa markiiba waxaa loo soo sheegay rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam in qabiilkan reer Bani Sulaym oo qabaa'iladii waaweynaa reer Khadafaan ka mid ah ay ciidamo u urursanayaan magaalada Madiina si ay ugu soo duulaan. Marka rasuulku sala allahu alayhi wasalam markiiba lamuu sugin oo muu ka fadhiisanine, markiiba waa kac, waa 200 oo fardafuula ayuu kaxaystay oo si kadis ah ayuu ugu kadiyey nimanka kan reer Bani Sulaym, iyagoo meeshoodii fadhiya oo is urursanaya ayuu nebigu ku qabtay. Markii ay arkeen ee uu gaadhay deegaankan Kudri la dhaho, ayaa nimankii reer Banu Sulaym markay maqleen Moxamed iyo saxaabadiisiibaa soo socda oo soo duulaya, ayay waadiyada ku yaaceen oo way firdhadeen oo way meel allaaliya meel ay qabteen la garan waayo. Waxay ka yaaceen markan xoogaa khaniima ayay ka yaaceen, 500 halaad bay ka tageen. Xoolihii ay ka tageen baa marka iyagii laga soo qaatay, subxaana Allah. Marka nabigi ilaahi sala allahu alayh wasalam xoolihii khaniimada ahaaya wuxuu u qaybiyey shan qaybood. Qayb waxa weeye dowladda islaamka ayaa iska leh, afartii kalena dadkii muuminiinta ahaa ayaa loo qaybiyey, oo qof kastaaba 200 halaad ayuu helay, laba halaad ayuu helay ruuxii kastaaba. Nebigu deegaankan wuxuu joogay 3 casho sidii caadada ahayd, si ay dadka ka agdhow ee hunguriga uga jiro inay magaalada Madiina kusoo weeraraan ay u ogaadaan in Moxamed iyo saxaabadiisu ay awood leeyihiin oo meel kasta oo ay ciidamo isku urursadaan ay kusoo duuli karayaan. Ghaswadan iyo duulaanka kana wuxuu dhacay sanadkii labaad ee hijrada, gaar ahaan bishii Ramadaan, bishii Shawaal ayuu dhacay. Bishii Ramadaanna waqacadii Beder ayaa dhacday, keliya 7 casho kadib ayay tanina dhacday, subxaan Allah. Marka waxay ku tusinaysaa inay dadka muslimiintu ay mar walba diyaar u ahaayeen sida ay diintooda iyo magaalada iyo deegaankooda ay joogaan ay u difaacayaan. Waxayna adeegsanayeen qaabka ugu wanaagsan ee laysu difaaco inay tahay in aad weerartid, maadaama nimankani ay doonayeen inay soo weeraraan magaalada Madiina. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu bilaabay markiiba inuu iyaga weeraro oo uu kadis kaga dhigo. Nimankii kale gaaleed ee mushrikiintii Quraysheed, markii ay waqacadii dhacday Beder ee lagu kala saaray xaqa iyo baatilka oo muslimiintu ay ku guulaystay guul aada u weyn, arrintii baa cadhadoodii hurisay, xiqdi iyo xaasidnimo badan bay qaadeen. Magaaladii Makaba way kartay sida dheriga karayoo kale kartay. Nebigii Ilaahay baa cadho badan oo qaadeen, ilaa laba nin oo ka mida geesiyadoodii ay isu yimaadeen oo ay dhaheen waa inaan soo gebagabaynaa meeshan khilaafka iyo dildilaacu inooga yimi, oo aynu soo gebagabaynaa bay leeyihiin dhibtan iyo daciifnimada tan xilligan ina haysata, Ayagoo uga jeeday cidda lasoo gebagabeynayo ah in ikhtiyaal lagu sameeyo, shirqool lagu sameeyo nebigii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Marka labadani waxay ahaayeen Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi iyo Safwan ibnu Umaya, ayaa waxay ku shireen qol kadib waqacdii Beder markay dhacday, dagaalkii Beder wax yar kadib ayay halkaa ku shireen magaalada Maka. Marka ninka Cumayr oo isagu ka mid ahaa shayaadiintii aan odhan karno nin shar badan ayuu ahaa xilliga, oo xitaa wuxuu dhibi jiray nebigi Ilaahi sala Allahu alay wasalam iyo saxaabadiisii markay Maka joogeen. Waxaa la xidhay isaga wiil uu dhalay oo Wahab ibnu Cumayr la odhan jiray ayaa maxbuusnimo dagaalkii Beder baa lagu qabtay, maxbuus buu ahaa. Safwaanna wayn garanaynaayo, waa ninkii aabihii iyo walaalkii la dilay. Marka labada ninba laba nin oo col la ah nebigii Ilaahay iyo muslimiinta ayay ahaayeen. Labadii nin meeshii bay ku shireen qolkii, kadibna waxay ka warrameen raggii madaxdii gaaleed ee qaliibka lagu tuuray, yacni ceelkii raggii markii la laayay, kuwii xabaal wadareedka loo sameeyey ee lagu tuuray ceelka ayay ka warrameen. Markaasuu Safwaan oo hadlaya wuxuu ku leeyahay, wallahi noloshan adduunyo nolol fiicanba maaha, raggaa wixii ku dhacay ka gadaal wax loo sii joogi karaya maaha buu leeyahay Safwaan. Cumayr baa wuxuu yihi, wallahi run baad sheegtay Safwaanow, allaan ku dhaartee haddii aan dayn laygu lahayn oo korkayga aanay dayn ahaan lahayn oo aanan haynin cid iga bixisa iyo carruur iga daba ordayso oo aan ka cabsanayo inaan dayaco, inta aan fuulo faraskayga kaxaysto ayaan Moxamed u tegi lahaa, waa dili lahaa buu leeyahay Cumayr. Arrintaa markii uu maqlay, weliba wuxuu ku daray Cumayr, marmarsiyana waan haystaayo markaan ku socdo magaalada Madiina waxaan leeyahay wiilkaygii Wahab ibnu Cumayr oo maxbuus ahaa baan soo furanaya, dabadeedna marmarsiyadana waan haystaa buu yidhi. Markiiba Safwaan baa fursaddii ka faa'iidaystay, wuxuu ku yidhi, aniga ayaa deyntaada bixinaya, deynta lagugu leeyahay aniga korkaygay tahay, carruurtaadanna aniga carruurtayda ku daraya, waxaan wax alaaliya waxay u baahdaan carruurtayda aan siiyo kalan baan siinaya, carruurtaydan ka mid dhigaya, ee bax oo Maxamed soo dil ayuu ku yidhi Safwaan. Cumayr wuxuu yidhi, waa yahay, waan baxayaa, laakiin arrinkayga aan isku ognahay aniga iyo adigu arrinkaa qari oo cidna ha u sheegin. Waa yahay buu yidhi. Subxaan Allah. Marka ninkan wuxuu diyaar u yahay xataa isaga in la marka habe la dilo, laakiin waa inuu Maxamed soo gebagabeeya oo ikhtiyaalka ee shirqoolka ku sameeya buu Cumayr diyaar u yahay. Subxaan Allah. Deetana ninka Cumayr ahaa seeftiisii buu loo keenay, deetana waa afayste, waana sumeeyey. Qaabku sida loo sumeeyey waxa weeye, ruuxa markay ku dhacdo seeftu, xitaa haba iska ahaato dhaawac yar, laakiin markay sun wadato oo haddana dhaawac yar ay ku sarto baashaasi, suntaas uu ruuxu u dhimanaya. Markaas waa sumeeyey suntii, kadibna waa baxay magaaladii. Markuu ka baxay isagoo ku wajahan magaalada Madiina, intii uu markii uu yimi magaalada Madiina uu albaabkii masjidkaba soo gaadhay, ayuu halkii wuxuu fadhiisiyey awrkii uu watay, ayuu halkii fadhiisiyey. Deetana ninkan oo awrkii fadhiisanaya waxaa arkay Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canh, isagoo la socda rag muslimiina, nafar muslimiin oo ay ka wada sheekaysanayaan waqacadii Beder iyo dagaalkii Beder, sida Ilaahay u karaameeyey, uu guusha u siiyey oo nimankii gaaladna looga roonaaday. Isagoo ka warramaya ayuu arkay Cumar. Markaasuu yihi, hada alkalbu caduw Allahi Cumayr ma jaa ilaa lishar buu leeyahy. Waa kan eygii cadowgii Ilaahay Cumayr, waxaan shar ahayn umuu imanin. Waayo raggani way is yaqaaneen, isku reer makay ahaayeen, oo waa la garanayaa ninkan Cumayr inuu nin sharlaawo yahay, oo waxa uu halkan u yimi inaanay ahayn wanaaga ay ka tahay inuu shar u yimi. Kadibna rasuulkii Ilaahay buu sala Allahu alayh wasalam u galay. Markaasuu yihi, yaa nebiy Allah, nebigii Allow, waa kan cadowgii Ilaahaye Cumayr wuu yimi isagoo ku jeeni qaaran seeftii. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi, iisoo geli. Deetana Cumar intuu qabtay halka kan kalarhkiisa meesha seeftiisii iyo maradii uu sitay kalarhkeeda halkaa sare ayuu isku qabtay isagoo oo turanturinaya. Markaasu wuxuu ku yidhi rag Ansaar ka mid oo saxaabadii muslimiinta ansaareed, wuxuu ku yidhi, gala qolka rasuulku uu joogo oo la fadhiista, ninkan khabiidka ah ee xuninin laysku hadlayn karaya ma oo digtooni sameeya. Marka rasuulku sala Allah alay slam wuxuu amray in loo soo geliyo.
Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam markii uu arkay Cumar oo halkan kalarka haya, isaga iyo seeftiisiiba isku hayo, cunaha iyo halkaa luqunta wuxuuba isku haya, ayuu ku yihi rasuulku sala Allah alay slam Cumar, Cumarow sii daa. Markaasuu sii daaya Cumar. Markaasuu ku yihi Cumayrkii ninkii seefta sitay doonayay nebigi Ilaahay inuu dilo, waar bal soo dhawow. Waana soo dhowaaday. Markaasuu wuxuu yihi ninkii Cumayr, ancimu sabaaxan, subax wanaagsan. Yaa Allah, saasay isku salaami jireen waagii hore, subax wanaagsan ayay isku salaami jireen. Markaasuu rasuulka Ilaahi sala Allah alay wasalam ku yidhi, Ilaahay baa nagu karaameeyey salaan ka fiican taas aad nagu salaantay Cumayrow, salaantii jannada ayuu Ilaahay nagu karaameeyey oo ah asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Markaasuu rasuulku wuxuu weydiiyey, Cumayrow, maxaa ku keenay magaalada Madiina? Markaasuu yihi, waxaan u imi wiilkaygii oo maxbuus ah oo aad dagaalkii Beder lagu soo maxbuus gareeyo, lasoo qafaashay, ayaan doonayaa inaan furto oo aan idinkala hadlo. Markaasuu ku yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, oo haddaad doonaysid inaad gorgortan aad gashid oo aad nagala hadashid ninkan maxbuuska ah, waa maxay seeftan luqunta kuuga jirta? Subxaan Allah. Markaasuu wuxuu ku leeyahay Cumayr, seeftani waa mid dhib badanba, hadday wax noo tarayso waxay wax noo tari lahayd dagaalkii Beder. Subxaan Allah. Markaasuu wuxuu ku yihi nebigu sala Allahu alayh wasalam, waa runta, maad ii sheegi waxa ku keenay halka kan? Markaasuu yihi, wax kale imay keenin aan ahayn ninkaa layga soo xidhay. Waa marmarsiyihii markii uu sheegayay, ninkaa layga soo xidhay ee macbuuska waxaan ahayn imuu keenin ayuu leeyahay ninkii Cumayr. Markaasuu rasuulku ku yidhi, Cumayrow dhegayso, miyaanad adigu iyo Safwaan fadhiisanin qolkii Maka ku yaalay, markaasaydaan xusin oo aydan ka warramin raggii ceelka lagu tuuray madaxdii Quraysheed? Maanad ku odhanin haddii aan dayn laygu lahayn iyo carruurtaasi dayacmaysa haddii aan laygu lahayn waan baxayaa oo Moxamed baan dilaya? Safwaan miyaanu kuga odhanin anaa daynta iyo carruurtaba kaa damaanad qaadaya ee soo dil Moxamed? Deetana Ilaahay iyo idinka waxaa wadeen, Ilaahay waxaa wadeen iyo Ilaahay inuu idinku dhex jirin, Ilaahay kiisa idin saddexeeya ahayn oo warka ii keenay, miyaanu sidaasi jirin? Subxaan Allah, wixii uu u socdayba mar keligii buu sheegay rasuulka Ilahi sala Allahu alayh wasalam, dee waxyigiiba ku socdee. Markaasuu Cumar wuxuu leeyahay, ashhadu annaka rasuulullah, waxaan qiraya inaad Ilaahay rasuulkiisii tahay. Wuxuu ku leeya, ya rasuul Allah, wallahi waanu ku beeninay, iyada oo war uu kaaga imanayo samada oo waxyigii kugu soo degaayo ayaanu ku beeninay. Arrinkan aad iminka sheegaysidna waa arrin aniga iyo Safwaan mooyaane cid kale aanay ogeyn. Allan ku dhaartay, wuxuu leeyahy, waxaan ogahay in aanu warkaasi ka imanin meel aan Ilaahay ahayn. Marka alxamdulilah buu leeyahy, Ilaahay baa mahad iska leh igu soo hanuuniyey diinta Islaamka, wadadan fiicanna ii jeexay, ayaan Ilaahay uganu mahad celinaya. Kadibna shahaadadii xaq ahaa ayuu ninkii Cumayr uu ku dhawaaqay. Markaasuu rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu lahaa, walaalkiin kaxeeya oo diinta bara oo Qur'aanka ku akhriya, asiirkiisa, yacni wiilkii uu dhalay ee maxbuuska ahaana uu sii daaya. Subxaan Allah. Laakiin ninkii Safwaan ee magaalada Maka joogay ee Cumayr wararka isku ogaayeen, inta uu tago suuqa magaalada Maka ayuu dhahaa, ila warka sheegi maayo Cumayr baa Maxamed soo diidaya muu odhanin, wuxuu doonaya inuu ka farxayo. Bushaaraysta buu leeyahay, nimankiinan reer Makow, war aad idin farxad geliya oo aad ku ilowdaan dagaalkii Beder ee ragga badan laynagaga laaya ayaad dhowaan maqlaysaan buu yihi, aad dhowaan maqlaysaan. Deetana ninkani mar walba wuxuu wareysan jiray dadka rakaabka ah ee safarka ka yimaada magaalada Madiina. Markaasu waxay weydiiyeen, waa ninkii Cumayr ma ka warrama? Markaasuu waxay ku idhaahdeen dadkii, ma Cumayr baad sheegaysa? Cumar waa kii islaamay isagoo masjidka ku tukanayay oo magaalada Madiina joogo islaamay. Subxaan Allah, ayay u sheegeen oo warkiisiiba loo sheegay. Markaasuu Safwaan xanaaqu yidhi, Allan ku dhaartay kulama hadlayo abidka, waxna kuma siinayo. Subxaan Allah. Ninkii waa yaabay ay warka isku ogaayeen oo mar keliya diintii islaamka qaatay. Kadibna ninkii Cumayr ahaa waa soo noqday oo magaalada Maka ayuu yimi. Intuu rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam la hadlay ayuu wuxuu yihi, yaa rasuul Allah, maadaama aan dhib badanan kuu geystay oo aan islaamka u geystay, ii fasaxan magaalada Maka ku noqdo aan diinta ugu yeedhay. Dabadeedna magaalada Maka ayuu kusoo noqday oo halkaas ayuu diinta dadka ugu yeedhay oo dad badan ayaaba ku islaamay gacantiisa. Subxaan Allah, subxaana Allahi almugayir alaxwaal min xaalin ila xaal. Arrintaas markaan kasoo gudubno, Waxyaalaha dhacay ee xilligan dhacay dagaalkii Beder waxaa ka mid a nimankii yahuudeed ee aan soo tilmaamnayna iyaguna cadho badan iyo xiqd iyo xaasidnimo u hayaan diinta islaamka, ayaguna waxay bilaabeen in ay buriyaan ballantii iyo cahdigii aan hore uga soo sheekeynay aan nidhi muslimiinta ayay la galeen markii magaalada Madiine ay soo galeen nebiga iyo saxaabadiisa. Muslimiintu waxa ahayn rag ku adag ballantii ay galeen ay la galeen nimankan yahuudeed, laakiin nimanka yahuudeed oo dhaqan iyo caado u leh inay mu'aamaraad iyo khalakhal ay ku sameeyeen ammaanka ayaa waxay ka bixi doonaan sidaan sheegi doono oo inoo iman doontaa ballantii iyo cahdigii ay la galeen saxaabadii nebiga Ilaahi iyo saxaabadiisi. Nin oday la idhaahdo Shas ibnu Qays oo isaguna ahaa oday weyn oo reer yahuudeeda oo aada u weyn oo daadiisu ay weynta oo laakiin gaal ah oo gaalnimo ku weynaato, cadhada uu u qabo muslimiinta la yaabayo oo xaasidnimo ay haysin, ayaa wuxuu kasii xanaaqay oo cadha kasii qabatay ishaysadka labadii qabiil ee Aws iyo Khasraj iyo sida ay hal gole u wada fadhiisanayaan ee siday u wada isu dhegaysanayaan. Deetana arrintaasaa aada iyo aada cadho u gelisay oo wuxuu nimankan yahuudeed waxay ku noolaayeen inay isku diraan labadan qabiil ee Aws iyo Khasraj, inay isku diraan ayay ku noolaayeen, oo alla markay fitnada iyo dagaalka ka dhex dhaliyaan iyagu islaayaan ayay ka dhex faa'iidaysan jireen, oo xoolaha ribada ah iyo xoolaha intay iyagu isku maqan yihiin ayay iyagu ka dhex faa'iidaysan jireen. Marka ninkan cadhadiibaa qaado markuu arkay dadkii inay muslimiin noqdeen oo meel wada fadhiisteen, ayuu isaga oo la hadlayaa qoomkiisii jamaaco ka mid ah ayuu wuxuu leeyahay nimankii reer Bani Qaylah way kulmeen oo way heshiiyeen. Reer Bani Qaylana wuxuu ga jeeday islaantan habar baa la odhan jiray Qayla, oo waxa weeye habarta ay kasoo jeedaan labadan qabiile Aws iyo Khasraj ay dhashay. Labada qabiile laba qabiilo walaala ah bay ahaayeen. Marka wuxuu yihi reer Bani Qayla, habartaas Qayla la idhahdo caruurtii ay dhashay suurtagal maaha inay meel golo keliya wada fadhiistaan, arrintaas wax dhici karaya maaha. Deetana wuxuu doonaya inuu khalaaqal ku abuuro labada qabiilood dhexdooda oo fitna u dhex dhigo. Wiil yaroo dhalinyaraa yahuud ah ayuu diray, wuxuuna ku yidhi halkaa tago fadhiiso kana waran dhibaatooyinkii iyaga soo dhex maraya dagaaladii sokeeye, gaar ahaan dagaalkii ugu dambeeyey Xarbu Bacaath, dagaalkaas oo rag badan oo madax ah oo labada qabiilba ka tirsan ay ku eeladeen oo ay ku madheen dagaalka xasuusi oo gabayadii iyo waxay isu turin jireen halkaa ka akhri. Wiilkii yaraa waa soo baxay yahuudiga ahaa, wuxuu yimi majlis ay fadhiyaan labadii qolo ee muslimiinta ee Aws iyo Khasraj. Halkii buu ka xusay dagaaladii ka dhexdhexeeyey labadooda, ila waa sidii lasoo furo odaygan gaalka ah ee yahuudiga ah uu ku yidhi si ay isugu diro. Markuu arrintii la qaadqaaday ayay nimankii labadii qabiil ee muslimiinta ahaa ay markiiba ila waxan waa xamiyad iyo fitne, markiiba labadii qabiil ayaa yidhi annaga iyo annaga ayaa idin eryanay, anagu maanaan idinka saarin meeshaasoon idin baacsanin oo hubka raggii madaxda ahaa ee caynkaas idinka dilin oo aan idinka hub badnayn oo idinka rag badnayn. Subxaana, way isu faaneen. Marka qabyaaladii baa gashay, walciyaadu billah. Waana wuxuu doonayay odaygan Shaas ibnu Qays, odayga gaalka ah. Dabadeedna waxaa bilaabmay inay laba ka mid ahiiba ay isgalaanba oo ay isweydaarshadaanba dagaal iyo hadal iyo cayba ay isweydaarsadaan. Kadibna waxay isku dheheen waaba inoo iyo duhurka meeshaasaan isugu imanaynaa, hubkana waan isusoo hub uruursanaynaa. Subxaan Allah, heerkii durba gaadhay u fiirsada oo qabi nimanka yahuuddu waxyaalaha ay ku kalifayeen dadka muuminiinta. Al aanadana waxaasunbay wadaan oo mujtamacaadka basharka oo dhan ayay ku hayaan inay isku diraan, waayo way ka dhex faa'iidaysanayaan oo faa-ida ayaa ugu dhex jirta iyo xoola dhacdhaca iyo lacag baa ugu dhex jirta. Arrinkii wuxuu gaadhay rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, waa loo sheegay. Deetana waa soo baxay rasuulku isagoo saxaabadiisii muhaajiriinta la socda. Markaasuu u yimi, markaasuu ku yihi yaa macshar almuslimiin, Allah Allah abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum. Muslimiintii, muslimiinay, Ilaahay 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 ka cabsada, mayaboohii jaahilnimada aanu soo dhaafnayba dib ugu noqoteen anigu idinka idinla jooga. Markii Ilaahay idin hadeeyey kadib ee idinku karaameeyey diinta islaamka ka gadaal, ma arrintiiba dib ugu noqoteen?
Arrintii jaahiliga iyo qabyaaladii baa dib ugu noqotay. Nebiga Ilaah waa wacdiyey qolo, labadii qoloba. Kadibna labadii qole waxay ogaadeen inay waxaanay tahay waswaaska yimi shaydaanka iyo dhagar uu soo maleegay odaygaasi Qays, Shaas ibnu Qays, odayga gaalka ahee yahuudeed. Dabadeedna way ismucaaniqeeyeen oo habbay isi siiyeen oo qoorta isdhaafsadeen iyagoo oynaya oo israali gelinaya. Halkaasaanay ku heshiiyeen labadii qolo. Heshiiskaasina markuu dhacayo, dee rag baa xaasidnimo iyo xaqdi uu ku jiro, cadhadooda wax ku dhintaan. Qul muutuu biqaydikum, ku dhinta cadhadiina. Oo nimankii yahuudeede ayaa arrintaas aada uga xumaanayay. Waxay ka mid tahay tusaaleyooyinka ay nimanka yahuudeed ay ka geysanayeen magaalada Madiina, sida khalaakhalka iyo mu'aamaraadka iyo ikhtiyaalaadka iyo shirqoolada ay uga dhex fulinayeen dadkii muslimiintaha si loo abuuro khalkhal amni. Sidoo kale nimankani waxay doonayeen, maadaama ay diinta islaamka ay mar walba col yihiin, in ay bilaabaan inay diinta islaamka sheegtaan gelinka hore intay soo galaan, marka gelinka dambe 2 saacadood intay yidhahdaan muslimiin baan nahay ay ka baxaan gelinka dambe. Subxaan Allah, wayakfuru aakhirahu lacalahum yarjicuun, oo Allah ka waramayo. Maalinta gelinkeeda dambe intay ka baxaan diinta ayo intay soo galaan gelinka hore ay gelinka dambe ka baxaan. Subxaan Allah, si ay dadka dacafada ahaan, waxba aan garanayna, wax magaratada ah, ay markiiba qalbiyadooda shaki ay ugu abuuraan, oo markuu ruuxu markii uu soo galo diinta isagoo aan hubsanin uu ka boodo, si ay u dhahaan nimankan ahlul kitaabka kitaabka baynu ahayay, marka hadday ka boodaan anagu geli mayno. Arrintaa iyagoo doonaya in ay ku dhibaan diinta islaamka iyo dadka dacafada ah ee wax magaratada ah ay arrintani samayn jireen, oo fal laga yaqaano fal yahuudeed ah weeye. Intaasoo keliya kumay gaabsanin, dhibaato badan ayay u geysteen muslimiinta. Ballantii iyo cahdigii ay wada galeen nebigii Ilaahi sala Allahu alayh wasalam iyagiina may oofinin. Waxaana kaga sii darnayd markii arkeen muslimiintii iyo muuminiintii oo dagaalkii Beder si weyn ugu soo guulaystay, arrinta oo u siyaadisay muslimiinta sharaf iyo awood iyo haybad u siyaadisay, ayaa nimankii cadhadii ay isqanqaniineen farahooda oo xaasidnimo iyo cadho ay ka buuxdo. Subxaan Allah. Marka aada iyo aad bay xiqdi ugu qaadeen. Ragga uu xiqdigu ka buuxay waxaa ka mid ahaa nin madax u ahaa oo la odhan jiray Kacab ibn al Ashraf. Ninkaas ayaa ka mid ahaa raggii yahuudda ahaa ee cadhadu aada iyo aad ay qalbigooda uga buuxday. Nimankan yahuudeed oo saddex qolo aynu kusoo tilmaamnay, reer Bani Qurayda, reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Nadiir, saddexdan qabiilood ay ugu waaweynaayeen. Qabiilka reer Bani Qaynuqaac ayaa ahaa qabiilka ugu dhibta badan oo deganaa iyagu magaalada Madiina barhtankeeda deganaa. Subxaan Allah. Marka nimankan weliba waxay ahayn yahuudda ugu cadcad, ugu dagaalyahansan, ugu geesisan. 700 oo nin u dagaalamo ayay lahaa, yahuudna iyagaa ugu geesisanaa. Markiiba waxay buriyeen ballantii iyo cahdigii ay la galeen nebiga Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa in ammaanka magaalada meel looga soo wada jeesto ciddii wax yeelaysa. Subxaan Allah. Iyaguna waxay bilaabeen arrintan inay sukhriyad iyo ku jees-jees diinta Ilaahay ay ku jees-jeesiyeen iyo saxaabadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Intaasoo keliya kumay koobsanine ee xataa dumarkii muslimiinta ayaa ka fursan waayey oo ay cay iyo aflagaado iyo gacanka hadal intaba ay u geysteen haweenkii saxaabadii iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu arkay nimanka kan waa u tegey markuu ka yimid dagaalkii Bederka gadaal. Deetana suuqii reer Bani Qaynuqaacay lahaayeen ayuu kula kulmay. Markaasuu wuxuu lahaa, nimankiinan yahuudeedow, soo islaamo, oo diinta ayuu bandhigay. Isagoo weliba markaa nebigu sala Allahu alayh wasalam markuu dagaalka kasoo baxay bay ahayd oo u hanjabayo ku leh, haddii aydan soo islaamin waa ujeedaa nimankii Quraysheed waxa ku dhacay asiibay, idinkana wixii unbaa idin asiibaya. Markaasay ku dhaheen, Maxamedow, ha ku kadsoomin, waxaana aad dilkii aad geysatay nimankii reer Quraysheed, koox yar aan wax magarata ahayd oo dagaal aan waxba ka kala garanayno, dad jaahiliin ah aan ahayn, ha ku kadsoomin. Annagu rag baan nahay dagaalka yaqaan oo sida wax laysaga dhiciyo yaqaan oo iska kaa celin karaya baan nahay, Maxamedow. Marka iyaga laftigoodii baa hanjabaad sameynaya iyo inay dagaal diyaar u yihiin. Subxaan Allah, oo waxay iska dhicinayaan ayay ina tusinaysaa arrintaasina.
Waana aayaadkan ay kusoo degayeen: qul liladiina kafaruu satuglabuuna watuxsharuuna ilaa jahannama wabi'sa almihaad. Ku dha nebiga Ilaahayow sala Allahu alayh wasalam, kuwa gaalad waxaad ku dhahdaa satuglabuuna, waa laydinka awood badan, watuxsharuuna ilaa jahannama, waxaana laydinka soo xaadirin oo jahanamo korkeeda, walciyaadu billah, wa bi'sa almihaadi, meel loo hoydo oo gurin u noqota meel dadkana yada ayaa ugu xun, jahanamo ayaa ugu xun. Qad kaana lakum aayatun fi fi'atayn iltaqataa. Nimankii yahuudeed baa lala hadlaya, war calaamad iyo astaan waxaa idinku filan labadii qole ee isgalay, labadii qole ee qoladii xaqa ku diriraysay iyo qoladii baatilka ku diriraysay, muslimiintii iyo mushrikiintii baa idinku filan aayad iyo calaamad iyo astaan. Aayaadkaasi ay kusoo degayeen nimankan gaaleed yahuudeed oo la leeyahay haddaad dagaal doonaysaan waxaa tusaale idinku filan nimankaas Quraysheed waxaa asiibay, subxaan Allah. Intaa keliya kumay hakonin oo hadalkii iyo ballantii ay ka baxeen iyo khalkhalkii ammaanka ah ee ay sameeyeen, bal ee waxay gaadhay heerkoodii iyo gaalnimadoodii waxay gaadhay inay haweenkii muslimiinta ay u gacan maraan oo waxyaalo badan oo cirdigoodii iyo sharaftoodii ah ay ku ciyaaraan. Waxaa ka mid ah waxyaalahay sameeyeen, gabadh muslimad ah ayaa waxay timi suuqa wax lagu kala gato ee reer Bani Qaynuqaac, nimankii yahuudda suuqaas ayay la timi badeecaday wax iibisanayso, iyadoo oo markaa doonaysa inay alaabo iibiso, iyaduna soo iibsato, suuqa dhexdiisa ka gadato wax. Deetana waxay gabadhii la fadhiisatay nin yahuudiya oo ah nimankan biraha dhalaaliya, seefaha iyo warmaha iyo duruucda iyo wixii lamidka ah isku hagagaajiya, ayaa halkaasi fadhiisatay biraha dhalaalinaya, iyadoo oo diidan markaa inay wejigeeda ay furto. Subxana Allah, fiirsada gabadhaas muslimadda ah inay wejigeeda daboolka ka qaado, oo gabadh muslimad Ilaahay ka cabsanaysa bay ahayd. Markii ay diiday, ninkii uu yidhi uu ka dalbaday ninkii inuu wejigeeda furto ayay diiday. Deetana ninkii wasakha ahaa ee yahuudda ahaa wuxuu sameeyey, gabadhii oo fadhida ay marideedii inta uu dacalkeeda xagga dambe ka qabtay ayuu maradii wuxuu ku xidhay guntinta xagga sare timaheeda, subxaana Allah, iyadoo aan tabaynin oona ogeyn. Dabadeedna iyadu may ogeyn, markii dambe bay kacday. Markay kacdayba cawradeedii ay muuqatay, subxaana Allah. Deetana yahuuddii ka agdhoweyd oo meeshaa fadhfadhidoo dhan baa qosol la dhacay oo dee ku farxay gabadha cawradeedii ay arkeen, walciyaadu billah. Saxaabi ka mid ah raggii muslimiinta ee meesha joogay ayaa gabadhii markii ay qaylisay ayaa soo haaday nin rageed ahaa oo nin dee diin iyo iimaan uu qalbigeeda ka buuxo oo cirdiga gabadha muslimadda ah lagu cayaarayo ka damqaday ayaa soo haaday. Ninkii yahuudiga ahaa ee meesha fadhiyay buu horta kurta kala gooyey. Kuwii kale yahuudeedna markii ay ninkii muslimka ahaa ayay kusoo xoomeen oo isagina way dileen. Arrintiiba waxay gaadhay muslimiintii. Sidee baa ruux muslim ah loo dilay? Subxaana Allah, qofka muslimka ah sharaftiisa iyo karaamadiisu intay la eg tahay baad garanaysa. Sidee baa gabadh muslimad ah cirdigeeda iyo sharafteeda loogu cayaaraya? Subxaana Allah, wax qof bini aadam ah oo muslim ah kama suuroodo inuu daawado gabadh muslimad ah oo cirdigeedii iyo sharafteedii lagu cayaarayo, subxaana Allah. Waana arrintaas ninka muslimka ah uu ka damqaday weeye. Maantana aada iyo aad baan ugu baahannahay dad badan oo muslimiin oo ka damqada cirdiga iyo sharafta ruuxa gabadha ee muslimiinta ah ee lagu cayaarayo hadhiyo habeen. Arrintaasi markii ay gaadhay nebiga sala allahu calayhi wasalam, samirkii faraha badnaa uu samrayay marka kanumuu joogin. Markan wuxuu doonay nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu falcelin sameeyo, oo waxay gaadhay heer ay muslimiintiiba dilaan, subxaana Allah. Dabadeedna ciidan buu nebigu sala allahu alay wasalam la baxay oo uu hogaamiye uga dhigay, calanka u dhiibay batalkii weynaa, geesigii Xamsa ibn Cabdilmutalib radia allahu canh. Magaaladii Madiinana wuxuu kaga tegay oo Abalubaba ibn Cabdilmundir, saxaabigaas ayaa lagaga tegay magaaladii Madiina inuu hawshiisi sii wado. Deetana ciidankii waxay tageen reer Bani Qaynuqaac, meeshii ay magaalada Madiina ka deganaayeen. Waxaana lagu qabtay square baa laga qabtay, xisaar, go'doomin ayaa lagu qabtay. Go'doomintu waxa weeye meesha ay joogaan waxay lahayd gidaar, ama meel magaalada ama xaafadday deganaan gidaar bay ku lahaayeen, dhufays bay iyagu galaan, dhufayskaas Iyagoo cidina uma gelayso, cidina kama soo baxayso, halkaasay fadhiyayaan, halkaasaa square loogaga haynayaa iyo go-doonka. Bishii Shawaal ayay ahayd, waa bishii Ramadaan bishii ku xigtay gebigeeda waqacadan iyo macrakadan ee xilliga dhacday. 15 habeen ayaa square nimankii laga hayay oo ay go-doonka ay ku jireen nimankii yahuudeed. Kadibna Ilaahay baa wuxuu ku tuuray quluubtoodii argagax iyo cabsi iyo daciifnimo iyo inaanay waxba iska dhicin karaynin. Markaasay isdhiibeen. Deetana rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam ayay isu soo dhiibeen, ayagoo diyaar u ah inuu nebigu xukumo oo ama dil ku xukumo, ilan way u qalmaane, wuxuu doono markaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku xukumo. Markii nimankii lasoo qaqabtay, nimankii gaalada yahuudeed waa la xidhxidhay oo gacmaha iyo ayaa laga xidhay, iyagoo meeshii fadhfadhiya oo nebigu xukunkii uu doonayay inuu xukun ku rido, ayaa ninka la ydhahdo Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo ahaa munaafiq weyn oo marka kan islaamnimada sheeganaya, gebigiisuba wuxuu islaam ahaana la leeyahay hal bil buu gebigiisa muslim uu yahay xilligan, ayaa nebigii Ilaahay u yimi isagoo ku celcelinayoo leh: yaa rasuul Allah, ma waxaad doonaysaa inaad disho niman aniga sokeeye ila ah oo aan xulufaa isku ahayn oo xilfi wadaag ahayn? Isagoo qabiilkan Khasrajiyiinta ayuu kasoo jeedaa, reer Bani Qaynuqaacna, oo qoladan yahuudeedna xulufa ayay leeyihiin Khasrajiyiinta. Deetana rasuulka Ilaahay buu haddana ku celceli, waa ku celceliyey: Muxamedow iisii daa buu leeyahy, Muxamedow iisii daa, ilaa waa munaafiqa weyne, xataa rasuulullahi muu odhanin. Dabadeedna markii dambe wuxuu qabtay halkan maradii uu sitay rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayuu jeebkeeda qabtay. Isagoo halkaa jeebka haya ayuu wuxuu ku leeyahay nebigii Ilaahay: ii sii daa ragga kan oo nimankan xadhkaha ka furfur, waxna xukunna ha kusoo rogin, xukunka aad kusoo rogaysidna ha noqto inaad cafidid. Subxaana Allah, nebigii Ilahay buu ku celceliyey oo ku celceliyey oo ku celceliyey. Markaasuu nebigu wuxuu ku lahaa: isii daa, waar isii daa buu ku lahaa. Markaasuu haddana qabtay oo leeyahay: iisii daa, iisii daa buu leeyahay. Subxaan Allah, munaafiqa wasakha ahi markii uu nebigi Ilaahay ku celceliyey ku celceliyey ayuu nebigu usii daayey. Sababtuu nebigu ugu sii daayeyna waxay ahayd maadaama ninkani uu gebigiisuba hal bil uu islaam uu yahay, munaafiqnimadiisuna aanay caddayn xilliga kan, oo uuna yahay nin madaxda reer Khasraj madaxdooda uu ka mid yahay, oo aynu hore usoo sheegnay inuu u sharaxnaa madaxtinimada labada qabiil inay madax uu noqdo Aws iyo Khasraj inuu madax u noqdo. Marka ninkan taageerayaal badan buu xilligan leeyahay. Haddii marka waxaan uu dalbaday loo diido, wuxuu horinayaa ammaan darro ayuu magaalada Madiina ku horinaya, rag badan oo taageerayana way jiri doonaan. Marka rasuulku isagoo ka fekeraya siyaasadiisa, mafsadada iyo dhibaatada ka dhalanaysa, ayuu usii daayay nimankii yahuudeed. Nebiguna waa sii daayay. Keliya waxaa laga qaatay nimankii yahuudeed xoolahoodii waxoogaa saddex dhowr seefood iyo dhowr warmood keliya mooyaane, wixii kale way qaateen. Markaasaa la amray in aanay muslimiinta iyo niman yahuudeed oo reer Bani Qaynuqaac ah in aanay magaalada Madiina aanay ku wada noolaanayn, kuma wada noolaanayaan. Marka waxaa lagu xukumay inay magaalada Madiina ka baxaan, maadaama ay ka badbaadeen dilkii oo nimankan dil in ayay mutaysteen, maadaama ay ballantii ka baxeen oo dadka muslimiinta waxay ugu wadeen una ay tahay inay khalkhaliyaan ammaankooda iyo inay isku diraan. Waxay muddo mudsanaayeen in la laayo gebigooda dhammaantoodba. Laakiin nebigu Ilaahi sala alla alay slam wuu naxariistay. Waxaa keliya lagu xukumay: magaaladan umaydaan dhalanin, qurunkaa iyo waxaana waa kula jirtaana ka bax. Wayna ka baxeen ilaa ay tageen dhulka Shaam, Adraac Shaamta meesha la dhaho, halkaasay tageen. Halkaana cudur baa ku dhacay oo badankoodii way ku wada eesheen, halkaasay ku dhinteen. Subxaan Allah, nimankii yahuudeed. Marka macrakadaas nimanka magaalada Madiine lagaga saaray, waxaa ku xigtay ghaswo yar oo kale oo nimankii gaaleed ee ay soo maleegeen nimankii gaaleed ee Quraysheed, Safwan ibnu Umaya iyo yahuud iyo munaafiqiintii, waxay isku dayeen marka kan inay mu'aamara sameeyaan ama shirqool ay sameeyaan. Shirqoolkana waxaa abaandulle ka ahaa Abu Sufyaan.
Wuu soo baxay isaga oo dhowr rag 200 oo nin ah wata. Kadibna way soo baxeen labadii Abu Sufyaan iyo labadii boqolee nin ee uu watay. Waxay ku degeen meel kanaal ah oo buur la dhaho Nayb oo magaalada Madiina u dhow, halkaasay ku degeen waa Abu Sufyaan iyo labadii boqolee nin. Kumay dhiirinin inay magaalada Madiina xilli la og yahay oo dharaar ah oo maalin ah inay weeraraan, laakiin waxay sameeyeen qaab burcadnimo ah. Magaalada Madiina ayay soo galeen habeenkii isaga oo dhuumanaya. Deetana ninkii la odhan jiray Abaa Sufyaan baa soo galay isagoo dhuumanaya habeenkii. Wuxuu u yimi nin yahuudi ahaa, Xuyay ibnu Akhtab la odhan jiray. Ninkiibuu albaabka ku garaacay, waa goor habeena. Markaasuu ninkiibuu ku yidhi iga fur. Ninkii baa yidhi ma xilligan cidda socotaan ka furay? Wuu diiday, waa iskaga tegay. Haddana markaasu wuxuu tegay Salaam ibnu Mashkam, ninkaasuu tegay oo isna ahaa yahuudi reer Bani Nadiir ah. Kiibaa isagu ay ka furay oo deetana soo dhoweeyey ninkii Abu Sufyaan ahaa, khamrina waa ka dhergiyey. Kadibna Abu Sufyaan waa baxay, oo markuu baxay wuxuu soo eegeegay waxoogaa sirdoon iyo waxbuu ka qaatay meeshii magaalada Madiina ahaa. Deetana saxaabadiisii intii meeshii kanaalkii yareed ku sugaysay buu yeedhay. Deetana koox ka mida buu diray. Waxay gubeen magaalada Madiina, beero ku yaalay ayay gubeen. Ila nimankani waa nimanka colka ah oo marba meeshii ay arkaan inay yaro dayacsan tahay waa uun khasaare ayay u geysanayaan. Way gubeen beerihii. Laba ninoo meesha joogay oo nin ansaar iyo nin kaloo xilfi wadaag la ahaana, labadii ninna way dileen. Kadibna way ordeenoo iyagoo ordaya ayay ku noqdeen magaaladii Maka. Nebigii Ilaahay baa warkii loo sheegay sala Allahu aleyh wasalam. Markaasuu markiiba isna ku dhaqsaday siduu nimankaa u baacsan lahaa iyo ciddii ay wateen. Bal waxaad qiyaastaa Abu Sufyaan iyo 200 oo nin oo niman wax iska dhicin karaya bay ahaayeenoo dagaal geli karaya, laakiin waxa weeye cabsida iyo argagaxa ay ka qabeen Moxamed iyo saxaabadiisa, markiiba way firdhadeen. Nebigu waa ka daba orday iyaga iyo waa eryaday oo waa baacsaday. Waxayna ka yaaceen iyagu way qaadi kari waayeen cuntooyin fara badan oo ay wateen oo saadkoodii ahaa oo suweyq, yacni waxa weeye shoormada waxaan la dhaho ama gidir oo kale ayay wateen oo ay doonayeen inay saad ka dhigtaan. Marka way qaadi kari waayeen oo way ka tageen oo way daadiyeen. Kuwii bay muslimiintu iska soo qaateen. Marka macrakadana waxaa loo bixiyey ghaswadan ghaswatu Suwayq, maadaama ay nimankaasi suwayqa iyo shoormada waxaas cuntooyinka gidirta iyo laga sameeyo ay ka yaaceen oo lasoo qaatay. Waxaa ka dambeeya ghaswo yar oo kale iyaduna oo meesha la dhahdo Dii Amar ka dhacday, oo niman kana mid ahayd waxyaalihii keenay dagaalkii macrakadii Uxud sababi doona. Sababtuna waxay ahayd magaalada Madiina sirdoonadoodii ayaa Nebiga Ilaahi sala Allahu alayh wasalam soo sheegay in qabiilkan reer Bani Thaclaba ay meel isku urursanayaan. U fiirsado marka indhaha rasuulku uu diro oo dhan, yacni nimanka sirdoonka ah nebigu uu diro oo dhan rag bay ahaayeen feejigan oo maalinta markay arkaan nin qabaa'iladan ka agdhow iyo nimanka Quraysheed iyo Yahuud dhammaantoodba markuu arko rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inay wax samaynayaan ama is urursanayaan si ay muslimiinta dhib ugu geystaan, wuu u tafaxaydnaa. Geesi buu ahaa, nin usoo jeeda buu ahaa, muslimiinta ka fekeraya oo marba meesha iyadoo ah laga yaabo inay meeshu intaa ka dheer tahay siyaasad iyo indheer garadnimo ku garanaya weeye rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Nimankan baa is urursaday. Markiiba warkiibaa soo gaadhay magaalada Madiina. Nebigu waa baxay, 400 oo nin buu kula baxay, 450 nin ayay ku baxeen magaalada Madiina. Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu kaga tegay. Halkaas markay joogeen oo waddada kusoo jireen ayuu nebigu Ilaahay sala Allah alay slam wuxuu qabtay, waxay qabteen wiil yar oo ka mid ahaa reer Bani Thaclaba, qabiilkan ka mid ahaa. Ninkii baa la qabtay, maxbuusnimo gelaya iyo addoonnimo. Waqtiga caadadu saasay ahayd, haddii lagu qabto subxaan Allah waa inaad isfurataa. Deetana nebigu Ilaahay markiiba muu xidhin, maxbuusnimona kamuu dhigin, ee waxayna tusinaysaa islaamku waxyaalaha uu u yimi. Islaamku wuxuu u yimi inaan dadka la dhibin ee keliya ay tahay in diinta islaamka loogu yeedho. Markiiba nebiga Ilahay islaamkiiba ugu yeedhay, ninkiina waa islaam, kadibna islaamnimadiisiiba wanaagsanaatay.
Isagaana tusay ciidamadii muslimiinta meeshii ay cadowga joogeen. Cadowgiina markay arkeen Moxamed iyo saxaabadiisiibaa soo socda ka yimi magaalada Madiina, markiiba firdhad yaaceen iyagiina. Nebiguna halkaas wuxuu joogay dhowr casho, waana iska soo noqday markii la waayey. Arrintaas markay dhacday, haddana fal kale ayaa dhacay oo aada u weynaa oo lagu khaarijiyey nin yahuudi ahaa oo aada iyo aada muslimiinta iyo islaamkaba dhib badan u geystay, nebiga Ilaahay, rasuulka Ilaahay sala Allah alay wasalamna aada u dhibay. Waa ninka la odhan jiray Kacab ibn al Ashraf oo nin yahuudiya ahaa. Asalkiisu nin caraba buu ahaa, laakiin hooyadiiba yahuudiyad ahayd, oo aabihii ayaa ka guursaday gabadh reer Bani Nadiir la odhan jiray ayuu ka guursaday. Deetana aabihii baa noqday nin gabadhna ka qaba Yahuudda, madaxdii yahuudeedna ka mid noqday. Isaguna markii uu dhashay ayuu isna ka noqday madaxdoodii. Nin qurux badanna wuu ahaa oo gabayaa ah ninkaasna, oo aada u hadal xun. Deetana ninkaasina dhib badan ayuu geystay muslimiinta, oo muslimiintii maadaama ay guul ka gaadheen dagaalkii Beder, nin ku yasaya muslimiinta oo dheh ma runbaa inay guulaysteen? Ma dhaci karto. Ma nimankii ashraafta carbeed baa la laayay? Ma boqoradii dadkao dhan baa la laayay? Moxamed iyo qoomkiisu inay guulaystaan waxay dhaantaa buu leeyahay in dhulka hoosteeda la galo ayay dhaantay, yacni in la dhinto ayay dhaantay Moxamed iyo saxaabadiisu ay guulaystaan. Ninka heerkaa isla taagnaa ayuu ahaa ninkaas. Markii warkii loo sheegay inay warku dhab yahay oo Moxamed iyo saxaabadiisu carab oo dhan nimankii Quraysheed ay ka gacan sarreeyeen oo ka guulaysteen, ayuu yidhi warku sidan ma noqonayo ayuu leeyahay. Deetana wuxuu tegay intuu safar ka baxay magaalada Madiina ayuu Maka tegay. Waa cadowgii Ilaahay, bal u fiirsada wuxuu sameynay ninkaas. Magaalada Madiina uu ka baxay isaga oo ka mid ahaa yuhuuddii ballanta iyo cahdiga la lahaa saxaabadii rasuulka iyo nebigii Ilaahay sala Allahu alayh wasalam. Mar deetana gabay uu ugu baruur diiqaya raggii geeriyooday lagu laayay dagaalkii Beder ayuu halkaa ka tiriyey. Markuu halkaa ka tiriyey ayuu leeyahay idinka ayaa ka saxan nimankii mushrikiinta, ila niman ahlulkitaabana maaha, kitaabna wax ka akhrista maaha ninkani, maadaama uu yahuudi yahay. Waxay ku dhaheen annaga Moxamed iyo saxaabadiisa iyo annaga kayba diin fiican. Subxaan Allah, bal u fiirsada wasakha yahuudiga wuxuu ku jawaabo. Markaasuu wuxuu yihi, waxay kaloo weydiiyeen labadeeda kooxoodna kayageeba hanuun ku dhow? Markaasuu ku yihi idinka ayaa ku dhow. Lacanahu Allah. Bal u fiirso Moxamed iyo saxaabadiisii oo Ilaahay kelinimo u rumaysan ayaa niman gaaleed oo boob iyo dhac iyo tuuganimo inay dadka laayaan weligoodba ku caanbaxay oo sanam caabuday, Ilaahay keyrka caabudaya, sanam iyo caabuday, ayuu leeyahay idinka ayaa ka hanuun badan. Subxaan Allah. Waana aayaadkani ninkay kusoo degtay weeye: alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yuuminuuna biljibti waltaaguut wayaquluuna liladiina kafaruu haulaai ahda min aladiina aamanuu sabiila. Aayaadkaasi ay kusoo degeen miyaydan arkin? Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaab, ma aragta kuwa ahlulkitaabka ee kitaabka qayb kamida la siiyey ee yu'minuuna biljibti, sixir iyo fal iyo qurun rumaysan, iyo taaguut iyo shayaatiinna rumaysan, wayaquuluuna liladiina kafaruu, kuna dhahaya kuwa gaaloobayba waxay ku leeyihiin haaulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila, idinka ayaa ka hanuun badan kuwa wadada raacay, yacni dadka saxaabada ee muslimiinta idinka ka hanuun badan. Subxaan Allah, ninka waxaa sameeye weeye. Intaa keliya kumuu koobsanin. Markuu magaalada Madiina kusoo noqday wuxuu bilaabay inuu gabayo tiriyo oo uu ku caynayo saxaabadii nebigii Ilaahay uu ku aflagaadeynay. Intaa kamuu sii koobsanin ee wuxuu gaadhay inuu dumarkii iyo haweenkii muslimiintu ay ka baxsan waayeen, uu hadal dheer uu ku akriyo oo uu ku caayo oo gabayo ku sameeyo oo uu waxyaalahaas aadka xun ku tiriyo magaalada Madiina. Nebigi Ilahi sala Allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: man likacab ibn alashraf, yaa inaga khaarijinaya ninka kan? Ninkan wuxuu mutaystay in la dilo, waa ninka afka dheer gabay ku caynaya rasuulka Ilaahay, saxaabadiisii iyo dumarkii muslimiinta, una hiilinaya rag gaaleed, lehna idinka ayaa ka hanuun badan. Hadda waa nin sanam caabudaya ayuu leeyahay nebigii Ilaahay rasuulkiisii oo Ilaahay keliga caabudaya ayuu leeyahay idinka ayaa ka hanuun badan. Subxaan Allah. Rasuulka Ilahay wuxu uhi ninkani dhib badan ayuu u geystaa muslimiinta, hala khaarijiyo.
Markiiba saxaabo kamida baa soo booday, Maxamed ibnu Maslama, Cibaad ibnu Bashr iyo Abu Nailah, oo Abu Nailana habar bay wada nuugeen oo naaskay wada nuugeen oo wuu garanaya raggan oo dhan wa isgaranaya. Raggaa saxaabadaaba soo baxay, iyo Xarith ibnu Aws baa kamid ahaa. Raggaasaa soo baxay muslimiinta kamid ah oo uu hogaaminayo saxaabigii qaaliga Maxamed ibnu Maslama radia allahu canh. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ninka anaga ah nagu daa, laakiin ii ogolow inaan hadal ku dhaho, yacni inaan adiga wax kaa sheego, sida shirqoolka loo sameynaya inaan adiga wax kaa sheego ii ogolow," buu yidhi. Rasuulka ilah wuxuu ku yidhi: "Waa lagu ogoliya, waxaad doontid dheh." Waa soo baxay Maxamed ibnu Maslama iyo kooxdiisi. Waxay u tageen ninkii gaalka ahaa ee Kacab ibnu Ashraf. Deetana wuxuu ku yidhi: "Ninkan Moxamed ma taqaanaa? Ninkani sadaquna weydiisanaya, lacag buna weydiisanaya, waanan ku dhibaatoonay." Ninkii wuxuu yidhi, Kacab ila uu isla wen yahay, markuu arkay nin Maxamed wax ka sheegaya, wuxuu li: "Wallahi waa ku daali doontaan sida lacagta iyo sadaqooyinka laydinka qaadiyo zakadan, waa ku daali doontaan." Maxamed ibnu Maslama ila nin dan wata weeyaan oo shirqool baa meesha ka jira. Wuxuu yihi: "Iminka waan la soconaayo, dee waanagii raacnay arrinkiisana, waxoogaa waan iska yara fiirfiirin doonaayo, waan eegi doonaa bal waxaa kasoo baxa, laakiin waxaan kaaga baahannahay laba rati oo ay cunto iyo alaab noo saaran tahay, adigu waxaan kaa daysano ayaan u baahannahay." Deetana Kacab baa wuxuu yidhi: "Waan idin siinaya, laakiin waxaan u baahanahay rahna, yacni waxaan usii haysto ayaan u baahanahay mar si aad iigu soo celisaan." Maxamed ibnu Maslama wuxuu ku yidhi: "Maxaad u baahantahay oo aanu kugu rahananaa?" Wuxuu yidhi: "Ninkan waa nin isla weyn." Wuxuu yihi: "Dumarkiina ayaa marhuunin ii noqonaya, yacni dumarkiinaan usii haysanaya intaad xoolaha isoo celinaysaan." Markaasay ku dheh: "Ma ninka carabba ugu qurux badan baa tahe, sideeba u dhacdaa inaanu dumarkayga kugu aamino?" Markaasay yidhi: "Waaya, dumarkiina haddaad ogolaan weydeen, carruurtiina." Markaasuu yihi: "Ma carruurtaydan laba ratiyeed rahan uga dhigna? Miyaanay ceeb ku ahayn intay nool yihiin iyaga iyo cidday dhalaanba ceeb bay ku noqonaysa, taasna wax suurtagala maaha." Markaasuu yihi: "Haddaa maxaa rahan aad ka dhiganaysaan?" Maxamed ibnu Maslama wuxuu ku yidhi: "Hub ayaan ku siinay." Hubkuna shay qaaliya buu ahaa markaa. Sababta uu u leeyahay hubban rahan kaaga dhiganaynaa waxa weeye, hadhow tale markuu doonayo inuu labada ratiyood ka qaato, uu ka kaxaysto, ila ninkani nin lacag le weeyaane, markuu ka qaato oo iyaguna hubka ay soo qaataan, inaanay ka cabsanin oo dadka la jooga ka ag jooga inaanay is odhanin nimanka waxay hubka wataa. Iyagana maskaxdooda waxaa kusii jirta in hubkan isaga lagu dilo. Dabadeedna wuu yeelay ninkii. Waa markii uu yeelay ayay soo baxeen markaas saxaabadii kale, Abu Naaila oo ay isgaranayeen oo ay habar wada wadaageen xagga naaska, oo ay yidhi Abu Naailana intii uu Kacab, intii uu Maxamed ibnu Maslama uu ku dhaho kale ayuu ku dhahay. Dabadeedna ma habeen ayay soo baxeen, waa lala ballamay. Calaa kulli xaal, habeen dayixuu jiro ayuu la ballamay. 14-kii bishii Rabiicul Awal ee sanadkii saddexaad ee hijriga ay kooxdaas muslimiinta ahay nebigii Ilaahay kasoo ambabaxeen. Nebigi Ilahay waa soo dhaweeyey ilaa meeshan xabaalahan Baqiic ayuu soo kaxeeyey. Kadibna wuxuu ku yihi: "Ku baxa magaca Ilaahay, ninkana soo khaarijiya, waa nin kaa dhibta badan leh." Deetana way soo baxeen. Markii ay soo baxeen ayay waxay la ballansanay ninkii Kacab ibnu Ashraf. Ninkana nin wuxuu ahaa markaasuu gabadh guursaday, gabadh qurux badan buu markan guursaday oo caruus buu ahaa. Deetana markuu soo baxay ayay la hadleen nimankii, ku dhahdeen: "Kacab oo kasoo baxa guriga." Markaasi gabadhii uu qabay ee markaa uu guursadaa ku tidhi: "War codkan aan maqlayo cod aan dhiig ka dhadhaminayo weeyaane, ha bixin." Markaasuu isaguna isagoo isla weyn wuxuu lahaa: "Ninka sharafta le nin cabsado maaho, kama cabsado marka loo yeedho, nin dib u istaaga maaha, waxaa waan ku dhimanayaa," buu leeyahy. "Aniga haba lay dila, laakiin nin sharaf labaan," maadaama uu isla weyn yahay oo dee uu leeyahay sharaf baan leeyahay. Subxaan Allah, wuu soo baxay. Saxaabadii kale, Abu Naaila iyo Maxamed ibn Maslama, waxay isku sii dheheen. Abu Naaila wuxuu ku leeyahay kuwii kale: "War markuu inoo yimaado ninka kani, timihiis ayaan ursanaya iyo waxaan odhanaya ninkan cadar baa madaxa lagaga soo shubay. Marka cadarka aan ka ursado ayaan timaha qabanaya, markaan timaha qabto seefta kula booba ninka halkan, gaalkan lagu takhaluse." Sidii bay ku heshiiyeen. Waa soo baxay ninkii Kacab ahaa. Markii ay soo baxeen waxay idhahdeen: "Halkan aan ka yaro dhaqaaqno." Meel yaroo ka yaro shishaysay qabteen, halkii bay u yaro sheekeeyeen waxoogaa saacad. Ninkii Abu Naaila ay isaga isgaranayeen xagga oo naasnuujinta ay walaalaha ku ahaayeen ayaa wuxuu ku yidhi: "Timahaagu aad bay u udgoon yihiin."
Markaasuu kuri nin kaa timo udgoonba aaggan kuma noola, waxoogaa ammaana buu siinaya. Ninkiina waa ka isla weynaaday, yidhi gabadha ugu quruxda badan badan carab oo dhan baan qabaa, soo sa intaa ay qurxinayso ee cadarinayso, subxaan Allah. Abu Naaila wuxuu ku yidhi ma ursan karaa madaxaaga? Haa buu yidhi, waa qabtay. Deetana wuxuu ku yidhi waa sii daayey. Marka kan haddana muddo yar si ay wada sheekaysanayeen ayuu haddana madaxii yidhi ma ku celiya? Haa buu yidhi, wuu qabtay, subxaan Allah, madaxii iyo timihii buu la haad. Markuu madaxii ku qabtay buu yidhi waar cadowga Ilaahay ku bilaaba haddaba bob. Deetana subxaan Allah seefihiiba lala dhacay, halkaasuu ninkaasina ku baktiyey. Intaanu baktiyin ninka kan gaalka ahee Kacab la dhahaa ayaa saxaabigii Maxamed ibnu Maslamana isna toori buu qaado, halkaa kaadi haysta ayuu ku dhuftay. Deetana qayle weyn baa ka dhacday ninka kan oo aad buu qayliyey oo markiiba uu dhintoon halkaasuu ku baktiyey. Saxaabadii intii soo dishay shirqoolka samaysana way soo baxday. Mid ka mid a saxaabadaas ayaaba ku dhaawacmay oo seeftu ay lugta wax ka yeeshay. Kadibna rasuulki Ilaahay bay kusoo noqdeen, rasuulka Ilahina way ugu bushaareeyeen oo xataa madaxiisii bay kasoo gooyeen wasakha gaalka ah ee yahuudiga ah oo ay ku tuureen nebiga oo Ilaahay hortiisii dheh waa kan wasakhii gaalka ahaa ee yahuudiga ahaa ee dumarkii muslimaadku ay ka fadhiyi kari waayeen. Ninkaasna halkaasuu ku gebagaboobay oo halkaas ay noloshiisi ay noqotay. Ninkii dhaawaca ahay muslimka ahaana lugta kasoo dhaawacmana rasuulka Ilaahay baa waxau lahaa yaa rasuul Allah, bal itus buu ku yidhi. Markaasuu rasuulka Ilaahay eegay, markaasuu ku tuf, waxoogaabuu ku tuf. Deetana ninkii dhaawacii meesha ka ahaydna mucjizo rabbaaniya baa la tusay saxaabigaasoo markiiba waa ka kacay oo nabar dambe iyo xanuun dambe iyo kaar dambeba mabuu sii hayninba. Sala allahu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Intaasan walaali kusoo gebagabayn doonaa insha Allahu tacaala dhacdooyinkii dhacay intii u dhexaysay dagaalkii weynaayay, macrakadii ay muslimiintu ku guulaysteen ee macrakadii Beder, iyo inta laga gaadhiyo macrakadii Uxud, oo iyaduna aynu insha Allahu tacaala ka sheekeyn doono sababihii keenay iyo dagaalkii Uxud qaabkii uu u dhacay iyo sidii muslimiinta iyo nimanka gaalada ay isu galeen. Inta aynu insha Allahu tacaala aynu mar kale aynu ka warrami doono waqacdaana, waxaan kaga tegayaa amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wallahu aclam wabillahi towfiiq.